Ibraahim, galab wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa iyo bahda BBC daba. Dabcan dee magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii maalmahanba dee la filayay, guluf ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda kala duwana inay magaalada kusoo wajahnaayeen waa la ogaa. Ha yeeshee iska horimaad ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka ka dhacay magaalada, weli xabaduhu waa sii dhacayaan, waana ayaan darro weyn oo wixii maalmahan oo dhan ba aan ka digayno wey in magaaladii 7dii sano lasoo dhaafay nabadda iyo horumarka ku kacday in burburka intaa la eg la gaarsiiyo.
Sida aan warka ku hayno, dagaal weyn ma dhicin. Ciidamada dowladduna hadda waxay si buuxda gacanta ugu hayaan inta badan ee magaalada. Marka adigu xaggee igala hadlaysaa?
Ibraahim, magaalada Baydhabaan joogaa, halkaasaan kaala hadlayaa. Iska horimaad xooggan baa ka dhacay magaalada labada dhinacba, ciidamada stateka iyo kuwa federaalkaba. Haddee difaaca deegaankana xaq baa dadka o dhan ka wada saaran. Dowladda federaalka ciidamadeedu waa joogaan, shaki kuma jiro. Dowladdana hay'adaheeda amnigu waa joogaan, labada magaalada waa la isla joogaa. Haatanna xabadda waxaad moodaa inay yara istaagtay, wax dhibaato oo guudna ma jiraan.
Xaggee joogtaan marka adiku? Sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan bartamaha magaalada iyo saldhigyada booliska iyo qeybta 60aad, dhammaantood militariga Soomaaliya ayaa jooga.
Hadda sideedaba dagaal markuu magaalo ka dhaco, qolana waa laga yaabaa inay markaa meelihii ay isleedahay waa qabsan kartaan ku orodo, qolada kalena strategic military ay dhinac kale ooga leexato. Sawiradu dee anugu magaalada dhinac baan ka joogaayo, xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed baan joogaa. Sawirada bulshada ay soo dhigaysana waa arkaynay, waase wixii aan ka digaynay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay halaag iyo hoog gacmahooda ku raadsadaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay gartaan dantooda guud iyo ilaalinta amnigoodaba.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen xaggee joogaa hadda?
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo ayaa u socda hay'adaha amniga Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha, waana fiican yaho, wax dhibaata ama qabo.
Dabcan madaxtooyada iyo eeraboorkaba waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Marka iyaga hadda idin waardiyeynaya, soo maaha?
May Ibrahim, dee xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed sideedaba iyo airboortku hal compound weeye. Markoodii horeba dee waa ay joogeenoo maaha keliya inay madaxtooyada gacanta ku hayaane, xarun xarumihii waaweynaa dowladda inta gudaha ku taalloo dhan iyaga gacanta ku hayo. Halkii ay madaxtooyada ku taallo madaxweynaha ku sugan yahay, wax dhibaatana male. Dee waardiye gooni ohoo jirana ma laha, waardiyaheenii gaarka ahaa oo dowladdu ay lahayd iyo dee AMISOM iyana si guud u ilaalinaysay xayndaabka guud ee airboortka marka laga reebo.
Xarunta madaxtooyada waxaa ku dhegan qaybta 60aad, haddana waxaa xukumaya militariga. Marka waa laysu muuqdaa, soo maaha?
Qaybta 60aad ee markeedii horeba Koonfur Galbeed ma xukumaynin, waxaa xukumaya oo gacanta ku hayay ciidamada federaalka, iyagaana jooga, iyagaana ku sugnaa markii horeba.
Hadda maxaa u mustaqbala madaxweyne Lafta Gareen? Ma iska tegaya mise dagaal buu go'aansaday inuu sii wado?
Ibrahim, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuu joogaa, waana madaxweynaha sharciga Koonfur Galbeed, isagana xukuma dalkan. Nidaam kastoo dee Koonfur Galbeed lagu burburinayana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladooda waa ay diidan tahay. Wixii kaloo dee intaa ka dheeraan dhahan, insha Allahu bulshada waa la wadaagi doonaa, waana la hadli doonaa haddii Alla idmo.
Wararka sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu ka baxay Baydhabo oo uu diyaarad helicopter halkaasi ka raacay, maxaa ka jira?
Ibrahim, aniga kuwa caddaynayo oo afhayeenkii dowladda ah, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed waa uu joogaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed inuu ku sugan yahay.
Wadahadallada dhinaca amniga ee hadda uu ku jiro maxaa looga gol leeyahay? Ma in dagaalkan uu sii socdo mise in wadahadal lagu dhameeyo?
Dabcan dee magaalo deganayd oo xasiloonayd oo ugu yaraan 2 milyan oo dad ay ku noolaayeen, haddii qalalaasa ka dhaco dhibashana waa imaan kartaa, dhaawacna waa iska imaan karaa. Firaaqaas isqabadka ciidamadaas waxay keenayaan de in nabadgelyadii iyo amnigii magaalada uu faraha ka baxo. Si amnigii iyo kala dambayntii dib loogu soo celiyana, dee dowladda waxaa ka saaran dee mas'uuliyad inay isugu yeerto hay'adaha amniga si loo xasiliyo magaalada guud ahaanba.
Dowladda federaalku hadday dalbato in Muqdisho loo qaado madaxweyne Cabdicasiis, ma yeelaysaan sidaas?
Ibrahim, maya, maba hayno dowladda federaalka Soomaaliyeed meel ay madaxweyne Cabdicasiis loogu dalbanayo Xamar lagu geynayo. Dee wixii kaloo imaanayana gadaal baan ka ogaanana, laakiin xogtaasu armay adinka kugu eg tahay.
Bilowgii waxaad aada ugu celcelisay in dagaalku uu aada u xoogganaa gudaha iyo bannaanka magaaladaba. Marka khasaarihiisa maxaad ka ogtihiin ciidamada dagaalamay iyo dadka rayidka ahba?
Dabcan dee meel dagaal ka dhacay suurtagal weeye, rayidkana waa ku dhiman karaa, ciidamada dagaalamanayana waa ku dhiman karaan. Hay'adaha amniga ku maqan si guud ahaan loo soo ogaado khasaaraha intuu la egyahay haddii Alla idmo. Mar allaali markii lasoo dhamaystirana waa lala wadaagi doonaa bulshada haddii Alla idmo.